Ballaaran uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ay weheliyaan qaar ka mid ah golihiisa wasiirada ayaa maanta gelinkii dambe soo gaadhay deegaano ka tirsan gobolka Sool. Wafdiga madaxweynaha ayaa laga hortegay degmada Yagoori oo ay ku sugnaayeen odayaal iyo waxgarad, halkaasoo ay madaxweynaha ugu sameeyeen. Waxaa la arkayay dadweynaha u tiro badan, kuwaasi oo taagan hareeraha wadooyinka kuna dhawaaqaya eraya ay ku soo dhaweynayaan madaxweynaha. Odayaashii iyo waxgaradkii ku sugnaa madasha soo dhoweynta ayaa sheegay inay madaxweynaha ku soo dhaweynayaan gobolka Sool.
Halkan 8 gobol baa jooga. Raashinka la keeno, biyaha la keeno, Sool maahe, waa 8 gobol. Waddankiina dadkii 8 gobol markuu noqday waxba gaari waayey. Dadku waxay yidhaahdaan waxba nalama siiyo, waa cabatin kale. Waa cabatinkaanu ka cabanaynaa waxa weeye waa in naloo qiimeeyaa inay 8 gobol halkan joogaan oo wixii awood dawladdu ay awoodi karto la siiyo. Ceelashii laga dhaamin jiray ee tartoorada ahaa ama durdurka ahaa matooradiina way fadhiyaan, in gurma deg dega loo sameeyo.
Ilaahay baa inaga kicin karee. Maanta xukuumaddu ay u soo guntantay wixii ay ka qaban karto in ay ka qabato weeye. Hadal badan halkan ma yaallo. Mudane madaxweyne, waxaanu ku leenahay ku soo dhowow gobolka Sool oo haddeer degmada Yagoori aad joogto. Anigoo dhammaan shacabka ee gobolka Sool ku hadlaya waxaan ku leeyahay ku soo dhowow. Odayaashana hadalkooda waad maqlaysay.
Aad baan mar labaad ugu mahad celinayaa codsigii aan ka codsaday madaxweynaha ee uu sida dhaqsaha leh, maxaa la wadaninimada leh, ee mas-uuliyadda leh uu durba uga jawaabay ee uu yimi, anoo doonaya inuu arko xaaladda abaareed iyo xaaladaha kale ee ka jira gobolka. Madaxweyne, soo dhowow.
Reer Yagoori haddaad tihiin, aad baanu idinkaga mahad celinaynaa sida diiran xamaasaddu ku jirto ee aada u soo dhoweyseen madaxweynaha iyo wafdigiisa. Intaa waxaan idinku darayaa, wafdiga kanu siyaasad uma socon, brogaraamo kale uma socon, waxba uma socon. Wuxuu ku yimid damqasho iyo inuu xogogaal u noqdo uu ka damqanayo dhibaatada abaarta iyo dhibaatada dadka dadkiisa haysata inuu arko oo xogogaal u noqdo.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa u mahad celiyey dhammaan marti sharaftii soo dhaweysay, isagoona sheegay in ujeedka socdaalkiisu keliya ahayd uu kurgelidda xaaladda abaarada ee gobolada bariga Somaliland.
Ka mahad celinaa sida qiimaha iyo qaadana aad noo soo dhaweysay, caadada iyo dhaqanka idiin ahayd. Waxaan u soconnaa inaanu dalka xogaal u noqonno, ummaddeeda abaaruhu saameeyeen, dalka ay dhibaatada soo gaadhay, inaanu mar walba ka warqabno, la hadlo, aanu dadka la tashanno, waxay qabaanna ogaano, waxaan u qaban karana aan u sheegno, wixii kalena aanu Ilaahay ka barno inala caawi, nala qabto. Dadweynaha aad baan idinku faraxsanay sidaad noo soo dhaweyseen. Dadaal baan ku jirnaa, waxba la hadhin mayno, wax alla waxaan la hadhayna ma jirto. Wixii aanu qaban karna waanu qabananaa.
Intaasi kadib madaxweynaha ayaa loo soo gelbiyey guriga martida ee magaalada Laascaanood, wal uusan madaxweynuhu soo dhex marin gudaha magaalada. Mukhtaar Cabdijaamac, warbaahinta SBC, Laascaanood.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa u mahad celiyey dhammaan marti sharaftii soo dhaweysay, isagoona sheegay in ujeedka socdaalkiisu keliya ahayd uu kurgelidda xaaladda abaarada ee gobolada bariga Somaliland. Intaasi kadib madaxweynaha ayaa loo soo gelbiyey guriga martida ee magaalada Laascaanood, wal uusan madaxweynuhu soo dhex marin gudaha magaalada. Mukhtaar Cabdijaamac, warbaahinta SBC, Laascaanood.